Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo weega ugu horeyso oo uu abuurmayo uurjiifka iyo marxaladaha kala duwan oo weegaas marayo in aan ka hadla ayaan rabaa. Haddaan si kale u dhaho, hooyo uurka waxay kugu siday 9 bilood, 38 week ayay kugu siday. 38-daas week ee hooyo uurka kugu siday ee weegiis ugu horeeya ayaan rabaa inaan ka hadlo isbedelada dhacayo iyo waxyaabaha noo sameysmayo iyo marxaladaha kala duwan oo weegaas marayo in aan ka hadla ayaan rabaa, hadduu Eebbe yiraahdo. Marka weegaas wuxuu ka bilaabanayaa ovulationka ayuu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay ilaa iyo implantation ayuu soconayaa. Inta lagu guda jiro ee weegaas waxaa dhacayo fertilization aa dhacayo, sidoo kale waxaa dhacayo cleavage aa dhacayo, blastocyst formation iyo implantation ayaa dhacayo. Marka darsigeen maanta waxaan diiradda ku saari doonaa fertilization ayaan diiradda ku saari doonaa. Cleavage, blastocyst formation iyo implantation waxaan kaga hadli doonaa darsigeena xiga ayaan kaga hadli doonaa, hadduu Eebbe yidhaahdo. Marka aan ku horumarno, waa maxay fertilization? Fertilizationka waa midowga ay sameeyeen spermka iyo ovumka. Haddaa si kale u dhaho, waa midowga ay sameeyeen ugxaanta oo dumarka iyo shahwada ama manida ragga ayaa waxaa loo yaqaanaa, midowgaas ay sameynayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa fertilization. Marka maxaa ka dhalanaya midowgaas ay sameeyeen ugxaantii iyo manidii? Waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaano zygote. Zygote-ka waa ugxaantii oo la bacrimiya oo bacrinsan waa ugxaantii oo bacrinsan waa ama fertilized eggska waa. Marka zygote-ka wuxuu ka yimaaday male germ cell iyo female germ cell ay isku tagay, wax kasoo baxay, waxaa natiijada kasoo baxday adaabaxayoga waa zygote waaye. Marka male germ cell wax kale maahan, waa spermkii waaye, female germ cellkina waa ovumkii waaye. Isku tagii ay sameeyeen wax natiijada kasoo baxday ayaa waxaa loo yaqaanaa zygote. Marka male germ cell wuxuu leeyahay asiga 23 chromosomes ayuu wataa, halka female germ cell asigana wuxuu wataa 23 chromosomes ayuu wataa. Markii fusion ay sameeyaan, isku imaadaan, yani haploid number ay ahayn, diploid ayay noqonayaan. Marka zygote-ka waa embryo waay, waa unicellular embryo. Wuxuu leeyahay hal single cells ayuu leeyahay, one single cell ayuu leeyahay. Yani inta badan fertilizationka wuxuu ka dhacaa ampulla of the uterine. Fertilizationka wuxuu ka dhacaa ampulla of the uterine ayuu ka dhacaa. Waa meesha xoogaha, waa meesha u balaaran waa fallopian tube-ka. Marka waxaan rabaa in aan idinkugu muujiyo sawir ahaan, inaan idinkugu muujiyo si aad si fiican aa ugu fahantaan. Marka hadda waxaan gudagelayaa structureka ama qaabka u sawiran yahay ayaa gelaya meeshan. Marka waxaan ku haysanaa meeshan waa marka meeshan waa uteruskii waay. Uteruska labadiisa dhinac waxaa saaran fallopian tube ayaa saaran labadiisa dhinac. Meeshan waxaa dhehaynaa waa vaginihii waay. Meeshan waxaa weye, inta haddaan dhahno, waxaan ku magacaabeynaa waa xubintii taranka ee dumarka. Sidoo kale meeshan waa cervixiska waay. Meeshan waa cervixiska waa. Marka uteruska labadiisa dhinac waxaa saaran fallopian tube ama uterine tube ayaa saaran. Marka labada dhinac waxaa saaran Dhinacana sidoo kale waxaa saaran waa laba fallopian tube ah. Marka fallopian tube-ka wuxuu ka kooban yahay dhowr part ayuu ka kooban yahay. Meeshan waxaa ku magacaabeynaa, meeshan ugu horeey waa fimbria, waa dhinacana ku qoreynaa. Meeshan waa fimbria, waa fimbria. Waxay noo qabataa markii ugxaantii ovariga ay soo deyso ay waa meesha noo soo xareynaysa ee soo qabanaysa waaye, gudaha of fallopian tube-ka ay soo gelinaysa waaye. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa, meeshan waa ampulla waaye of the uterine, waa meesha inta badan oo fertilization ka dhacay oo hadda aan idiin soo sheegayo waaye. Waxaan ku magacaabeynaa waa ampulla waay, waa same waa labadan dhinac. Marka fimbria iyo ampulla inta udhexeysa waxaan ku magacaabeynaa infundibulum. Waa infundibulum. Sidoo kale meeshan ay u dhowan tahay fallopian tube waxaan ku magacaabeynaa waa isthmus. Isthmus waa meeshan, waa isthmus. Sidoo kale meeshan waa isthmuha waay. Meeshan waa uterine-kii waay. Sidaa la soconaba uterine-ka wuxuu leeyahay saddex layer ayuu leeyahay. Uterine-ka saddex layer ayuu leeyahay. Mid waa midka sare saaran oo loo mid gudaha ku jira oo loo yaqaano endometrium, midna waa dhexda waaye oo loo yaqaano myometrium, iyo mid kale oo xuubka sare saaran oo loo yaqaano perimetrium. Intaba waa qori doonaa. Marka saddexda xuub oo leeyahay ama layerska oo leeyahay xuubkan, kan waxaa loo yaqaanaa endometrium, waa endo, waa xuubkan oo endometrium. Kan dhexana waxaan dhahaynaa myometrium. Waa myometrium. Kan sare oo xuubkan oo sare soo saaran oo layerka banaanka soo jiro waxaan dhahaynaa waa waxaan dhahaynaa waa perimetrium waay. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa ovary ayaan ku haysanaa. Meeshan waa ovary. Sidoo kale labada dhinac waxaa noo saaran labadan dhinac waxaa noo saaran waa ovary waay. Meeshan waa ovary waa. Marka inta badan fertilizationka wuxuu ka dhacay hor sidaa hore idinkugu soo sheegay waa ampulla ayuu ka dhacay. Yani hawl yar kadib waxaa lasoo deynayaa, hawl yar kadib waxaa lasoo deynayaa ama waxaa dhacaysa ama waxaa la sameynaya ejaculation ayaa la sameynaya. Ejaculationka markii la sameeyo waxaa lasoo saarayaa mani ama shahba ayaa lasoo saaraya. Halkii mar oo ejaculation la sameeyo waxaa lasoo saarayaa 200 ilaa iyo 300 oo milyan of spermatozoa ayaa lasoo saaraya. Yani spermatozoa wax kale ma ahan, spermkii oo mature noqday waa oo motile waay. Yani markii lasoo saaray spermatozoa waxaa lasoo saaraya 200 ilaa iyo 300 oo milyan oo markii lasoo saaray. Marka 290 ilaa iyo 350 waxa lagu qiyaasaa waxaa gaarayaan site oo fertilization ka dhacayo oo ampulla meesha fertilization ka dhacaya gaaraya. Marka intaba habada gaaraan ma xuma, 290 ilaa iyo 350 markay gaaraan inta ma wada galayaan, hal keliya ayaa fursad loo siinaya oo galaya, hal keliya ayaa waxaa galaya oo fursad loo siinaya oo meeshan galaya. Marka ugu dambeyntii waxaa lasoo deynayaa shahwadii ayaa lasoo deynayaa. Shahwadii waxaa lagu soo deynayaa vagina. Vagina way kasii tagayaan, waxay aadayaan cervixka ay aadayaan. Cervixka markay aadaan, cervixka inay ka tagaan ay aadaan oviductiga, Ama uterine tube-ka waxaa ka mas-uul ah uteruska. Wuxuu leeyahay muscle-ka ee uteruska ay leeyihiin ayaa waxay sameynayaan contraction ayay sameynayaan. Marka inay ka tagaan cervixka ay gaaraan fallopian tube-ka, markay yacni ay dhaqsi ay ku tagaan ama dhaqsi ay ku tagaan marka laha, waxay ku qaadanaysaa in 30 minute ayay ku qaadanaysaa. Laakiin markay daahaan, at least waxay ku qaadanaysaa in 6 hour ama 6 sac ayay ku qaadanaysaa. Waxay ku qaadanaysaa in 6 sac ayay ku qaadanaysaa. Marka spermkii markii lagu soo deeyo, spermkii marka inta lagu soo deeyo, marka ay gaaraan spermkii meeshan oo isthmus oo lagu magacaabo oo isthmus lagu magacaabo, spermkii socodkiisa way gaabinayaan, sida hore ma u soconaya ama way istaagayaan. Marka ay later, marka ovulationka dhaco, ovulationka markuu dhaco ayay dib ay usoo bilaabayaan. Meeshan waxaa ka dhacay ovulationka ayaa ka dhacay meeshan. Ovary gudihiisa waxaan uga soo hadlay darsigeena hore ayaan kaga soo hadlay. Ma raba inaan gudaha aan ka hadlo. Ma rabo marka in waqtiga ku lunsho ilaa hora darsigeennada hore ayaan uga soo hadalnay ovariga gudihiisa process ka dhici jiray oo idil waxaan kaga soo hadalnay darsigeena hore ayaan kaga soo hadalnay. Meeshan waa secondary the oocyte, intaba hore ayaan uga soo hadalnay. Marka ovulationkia dhacay, ovulationkia dhacay, ugxaantii waa lasoo deeyey, ugxaantii waa lasoo deeyey. Marka asigoo weynaa inta idinkugu sawirayaa si oo idinkugu fududaado cashirkeena. Marka ugxaantii waa lasoo deeyey. Marka meeshan waa first polar body aa dhehena. Meeshan waa first polar body. Meeshan waa first polar body, waxaan waa first polar body. Kuwan oo ku hareereysan ugxaanta waa zona pellucida, waa zona pellucida. Waa meeshan ovulationki. Hadda waxaan idiin soo sheegay ovulationki aa dhacay. Ovulationka markuu dhacay, ugxaantii waa lasoo deeyey. Waxaa soo qabtay fimbria soo qabtay ugxaanta. Hadda waxay ku jirtaa fallopian tubeka gudihiisa ayay ku jirtaa. Marka waxaa jira cells ku dahaaran oo ku dahaaranaa jiro, cells ku dahaaran ugxaanta ku dahaaran ayaa waxay soo deynaysa wax loo yaqaano cellska. Waxaa la lahaa yani cumulus cells waxay soo deynaysaa wax loo yaqaano chemo and chemoattractant. Haddee waxaa idiin soo sheegay spermkii markuu ismaa yimaado socodkiisa wuu gaabinayaa. Markii ovulationka oo dhaco ayuu socodka dib u bilaabanaya. Cells ku dahaaranaa jiro oo ku dahaaran eegii ama ugxaanta ku dahaaran oo loo yaqaano cumulus cellska, chemoattractants ayuu soo jiidaya si oo spermkii oo dhaqsi oo ugu soo gaaro dhinaca ay ku dabaalanaysa. Waxay ku dabaalanaysaa meesha ampulla ayay ku dabaalanaysaa. Markii spermkii imaado, spermkii markii uu soo cararo meeshaan imaado, spermkii wuu soo cararaya. Markuu inta yimaado, si kasta usoo cararo, spermka usoo carara, wax awood uma lahan oo meeshan oo ku bacrimiyo. Awood ma lahan, ma bacrimin karo. Maxaa yeelay awood uma lahan. Marka hore waxaa lasoo deeyey 200 ilaa 300 milyana lasoo deeyey. Way se usoo cararayeen marki siteka oo fertilizationka dhacayo waxaa imaadeen 290 ilaa 350 imaadeen. Markii ay inta imaadeen waxaa la hal keliya ayaa geli kara, hal keliya ayaa geli karaa lahay. Halka keliya lagu sii adkeynaa. Haddana waxaa leeyahay ilaa oo awood dheeraad uu sameeyo, dadaal dheeraad markuu sameeyo kadib ayuu galaya. Markii wuxuu sameynayaa si uu meeshan ugxaantii u galo, laba arrin ayuu sameynaya. Ko waxuu sameynaya wax loo yaqaano incapacitation. Si kale haddaan meeshaan spermka ayaan ku sawiraya.
Meeshan waa spermki waaye. Spermka meeshaana waxaa loo yaqaanaa, meeshan waa acrosome regionki waaye. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa mitochondria. Meeshan waa meeshii energy oo ka helaya waaye. Waa mitochondria, wax spiral shape oo kale waaye, spiral shape oo kale waaye. Meeshan waa plasma membrane-kii waa plasma membrane-kii. Sidoo kale dhinacana waxaa leeyahnaa waa tailkii waa ama dubkii waaye. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro nucleuskii ku jiro, waa nucleus. Marka idin leeyahay cellkan wuxuu sameynayaa capacitation ayuu sameynayaa. Capacitationka wax kale ma ahan, meeshan waxaa ku jiro, waxaa laga nadiifinayaa acrosomal regionka glycoprotein goodka iyo seminal plasma proteinka ayaa laga nadiifinaya. Yani plasma proteinka waxaa ku jiro plasma membrane-ka ku jiro, plasma membrane-ka waa laga nadiifinaya. Plasma proteinka ku jiro plasma membrane-ka ayaa laga nadiifinaya. Acrosomal meesha waxaa laga nadiifinaya glycoprotein goodka iyo seminal plasma proteinka ayaa laga nadiifinaya. Hadda si kale haddaan dhaho, meeshaan waxaa ii dhahaa waa before after. Cellkii wuu soo cararay. Markuu imaanayo sidaan u muuqday. Wuxuu u muuqday mid aan waxba tari karin, laakiin markuu arrinkan uu sameeyay kadib spermka marka hore sidaan u ahay. Markuu soo gaarayay meeshan siteka fertilization ka dhacay, markuu soo gaarayay sidaan u ahay. Marka dadaal dheeraad uu sameeyey, capacitationka markuu sameeyo, wuxuu noqonayaa adeerow. Marka wuxuu noqday nin awood badan oo noqday. Markaan awood wuxuu u leeyahay in uu duleeliyo oocyte gudihiisa, in uu dhexgalo ayuu awood u leeyahay. Marka waxaa kaloo dhacayo, si oo meeshan u galo capacitation uu sameeyey, waxaa kaloo dhacayo waxa loo yaqaano acrosome reaction. Markuu capacitation sameeyo, wuxuu kaloo sameynaya wax loo yaqaano acrosome reaction. Yani acrosome reactionkan inta badan wuxuu dhacaa markii spermkii uu ku dhego. Spermkii markuu ku dhego ovum, markuu ku dhego ayuu dhacaa. Waxay kusii deynaysaa acrosome reaction, waxaa lagu sii deynayaa waxaa loo yaqaano enzymes ayaa lagu sii deynaya meesha. Waxaa kamid ah acrosomal enzymes, waxaa kamid ah enzymadaas meesha furaayo. Markay meeshan imaado ayay waxay sii deynayaan enzyme ayaa sida enzymadaas. Waxaa kamid ah the acrosin aa kamid ah, waa trypsin iyo hyaluronia. Marka iyo hyaluronia. Markii la joogo, waxaa jira saddex phase oo oocyte-ka oo lagu duleelinayo ayaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan sawir yar aa idin tuso. Saddex phase aa jiro oo lagu duleelinayo oocyte-ka. Meeshan waa oocyte-ki waa. Marka meeshan waa plasma membrane. Maxaa leenaha? Waa plasma membrane. Marka xuubkan waxaan leeyahnaa waa plasma membrane-ki waa. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa, waxaan qalinkan oo bluega ku qoray waa zona pellucida, waa zona pellucida. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa granules, waa kan waxaan madowga Waa granules, waa granule cellska waa. Marka saddexdaas phase oo lagu duleelinayo oocyte-ka maxaa ka mid ah? Kow waa penetration laga sameeyo. Kow waxaa laga gudbayaa waa corona, yani corona radiata. Labo, in asigana penetration lagu sameeyo. Marka labaad waa zona pellucida. Saddexaad waa asigana fusion inay sameeyaan, waa fusion inay sameeyaan oocyte-ki iyo sperm cells. Waa saddexdan waa. Marka saddexdooda haddaa sawirkan idinkugu sharxo, koowaad waxaa waaye, koowaad waa sperm cells. Koowaad marka sperm cells maxay ku gudbayaan? Kuwan waa corona radiata, waxaan bluega waa corona radiata. Zona pellucida waa guduud, zona pellucida waa guduudka. Ama waxaan bluega waxay ka gudbeen, koowaad wuxuu ka gudbay, kulligood waxay ka wada gudbayaan corona radiata. Waa kan koowaada kan dhehena. Marka labaad maxaa waaye? Penetration of the zona pellucida. Zona pellucida waa kan, asigana meel kale ka gudbaya. Zona pellucida midkaana ka gudbay. Kan waa fusionka midka toos gudaha u gelaya waaye oo plasma membrane ka dhex baxaya. Kan waa saddexaadkii waaye. Labaadkii waa kan. Marka waa labaad, wuxuu ka gudbay zona pellucida ayuu ka gudbay. Marka meeshaan la joogo spermka marka uu galo oocyte-ki, waxaa jiro cells lagu magacaabo oo granular cellska, cellskan oo lagu magacaabo the cortical granuleska ayaa waxay soo deynayaan enzyme lagu magacaabo the lysosome enzyme ayay soo deynayaan. And this enzymeka wuxuu naga saacidayaa inay sperm badan, marka halka sperm markuu galo, inay sperm badan ay galaan ayuu naga joojinayaa. Marka wuxuu diidayaa inuu dhaco waxa loo yaqaano, yani wuxuu diidayaa waxa loo yaqaano polyspermia, yani sperm badan ma geli karo, sperm badan ma geli karo. Marka waxaa jiro cellki way imaadeen, markay cellska way imaadeen meeshaan, markay imaadeen fertilization aa dhacay. So sawirkan intan idinkugu muujiyay isagoo weyn, inta idinkugu sawiro fertilization dhacay. Meeshan waa egg cellska waa. Waa egg cellska waa. Intan waxaan ku haysanaa intan waa spermka waa. And then fertilizationka dhacay. And fertilizationka markuu dhaca kadib, waa kan. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa markaan labadan maxaa ku haysanaa first, kan waa first polar body iyo second polar body waa labadan. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa meeshan waa sperm cellki waaye. Sidoo kale intana cell kale ku haysanaa Oo egg cellska ah. Sidoo kale isagana meeshaan kan ugu dambeeya markuu fertilization kadib, meeshaan waa centriole. Marka fertilizationka markuu dhaca kadib, maxaa natiijo oo noo soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Ko, result of fertilization uu ka dhalanaya maxaa weeye? Marka ugu horeyso ama after fertilization maxaa dhacayo? Ko, after fertilization, markii sperm cellskii ama spermkii, shahwadii iyo ugxaantii markay midoobaan, maxaa kasoo baxayo? Ko, waxaa helnay zygote. Waxaan helnay zygote. Zygote aa helnay. Kan labaad waxaa waaye, marka hore waxay ahaayeen spermkii haploid number oo haystay, haploid ayuu oo ahaa chromosome 23 chromosome ay watay, halka ugxaantina eedana 23 chromosome ay watay. Fusion ay sameeyeen, waxaa noo soo baxay diploid number ayaa noo soo baxay. Laba waxaa waa 23 oo mom haddaan dhahno, 23da kale oo dad waxaa noo soo baxay 46 chromosome oo ah oo diploid ah. Waxaa kaloo ka faa'iidnay hadda markay diploid noqdaan, waxaa go-aan lay gaarayaa marka fetuska ama uurjiifka wuxu uu noqon lahay. Ko, marka hadday mom markasta waxay wadataa yani XX ayay wadataa, halka aabbo uu wadaa asigani XY ay wato. Marka maamada markasta waxay soo saareysaa X ayay soo saaranaysaa. Marka aabbaha wuxuu ku darsadaa asiga yani go-aankiista. Haddii maamada X markasta, yani all the time waxay soo saareysaa X ay soo saareysaa. Haddii aabbaha uu X kale asigana ku darsado, meesha waxaa ku heleynaa gabaraa ku helnay. Laakiin hadday maamada X ay soo saarto oo aabbo wuxuu ku darsaday Y oo ku darsaday, meesha waxaa ku helaynaa ducoqabaa helaynaa, wiil aan helaya, ducoqaba ayaa la helaya. Marka meesha waxaan ku helaynaa ducoqaba ayaa ku helaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.